Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay taalo u dhisi doonto saraakiishii ku nafwaayay difaacidda dalka. Faahfaahinta warkani waxaynu ogay waryaheena Xasan Kaahiye.
Dhawaqan oo ahaa mid ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilli uu ka qaybgalayay munaasabad lagu maamuusayay 57 sano guuradii xilligii la unkay ciidanka xoogga dalka, ayuu tilmaamay madaxweynuhu in dowladda uu hogaaminayo ay ka go'an tahay in saraakiishii naftooda u huray dalka dowladdiisu ay in taalooyin lagu xusuusto ay u samayn doonto.
Fadhino iyo ciidamadoodii runtii u dhintay una dhaawacmay inay xoreeyaan magaalada Muqdisho. Taasi waxay muujinaysaa marka hoggaanka hadduu fiican yahay, taliyaashu hadday fiican yihiin, askartuna waa fiicnaanayaan. Taliyaashan halkan maanta jooga habeen iyo maalin waa wada hadlaynay, waxaynu u soo dhinteen oo u soo halgameen in dalkan uu xor noqdo. Allah u naxariisto, dad baa naga dhintay, inaan magacooda sheegaan doonayaa oo halkan aan nala joogin maanta, laakiin mudan inaan magacooda sheegno bacdama ay yihiin halyeeyo, heroes ay yihiin, oo insha Allah hadduu Ilah yidhaahdana aan taalo dhiseenno insha Allah. Waxaa naga dhintay dad badan, laakiin dadkii taliyaasha ahaa, abaandulihii dhaga badan, Allah u naxariisto, waana laga dilay. Waxaa halkan ka maqan oo nala joogin Jenaraal Goobaale oo isna nalaga dilay, Allah u naxariisto. Waxaa oo kale nalaga dilay oo qiimo lahaa Jenaraal Gordon, Allah u naxariisto.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in Faa'iso Cabdirashiid oo ka mid ahayd saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dowladda Federaalka Soomaaliya, dhakhaatiirtuna ay tilmaameen in caafimaadkeeda aanan waxba looga qaban karin qaar ka mid ah dalalka caalamka, in baxnaanaha caafimaad oo dalka Jarmalka ah dowladda uu hogaaminayo ay u diri doonto.
Oo dhimatay, waxaan rajaynaynaa insha Allah wixii caafimaadkaaga ah inay dowladdu wax kaala qabato. Ma garat? Gabadhaan halii keeno ya waayo adeer, ya Allah ku caafiyo adeer, waayo waa mahadsantahay.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.